Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa darsigii aan akhri jiray. Caawa waxaan ka bilaabaynaa xadiiska 26. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu, Abaa Hurayra Allah ka raali noqdo, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku qaala wuxuu yihi: laa tadkhuluu, ma galaysaan, aljannata, janno ma galaysaan, xataa tu'minuu, ilaa aada rumaysaan, walaa tu'minuu, ma rumaynaysaan, xataa taxaabuu, ilaa aas jeclaataan. Awalaa adullukum, maydin tusiyaabuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam leeyahay, calaa shay-in, shay korkii, idaa facaltumuuhu, shaygaas haddaad la timaadaan ood samaysaan, taxaababtum, aada isjeclaanaysaan. Dabcan markaa waa nacan baa ku jirta meesha. Markaasuu rasuulku wuxuu yihi: afshu salaama baynakum, afshuu faafiya, assalaama, salaanta faafiya, baynakum, dhexdiina. Rawaahu Muslim, xadiiska alimaam Muslim baa warinay. Xadiiskan wuxuuna tusinaya, wuxuu ka hadlayaa sabab min asbaabi dukhuuli aljanna, sabab ka mid ah asbaabta jannooyinka lagu galo oo ah inay markaa la faafiyo oo markaa jannada lagu galayo layskuna jeclaanayo haddii salaanta la faafiyo. Marka taa uu marka nabigu leeyahy walaa tu'minu xataa taxaabuuna, wuxuu tusinayaa oo laga qaadanayaa qofku marka iimaankiisa nuqsi baa ku jira, laakiin macnaheedu ma aha iimaan oo dhan in laga anfiyey ma aha. Marka xadiiska haddaan ku celin, can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuul qaal wuxuu ihi: laa tadkhuluu, ma gelaysaan, aljannata, janno ma gelaysaan, xataa tuuminuu, ilaa aad alla ka rumaysaan. Halkaa waxaad ka garanaysaa kufri iyo shirki iyo qof ku dhintay inuuna janno gelayn. Walaa tu'minuu, ma rumaynaysaan, xataa taxaabuu, ilaa is jeclaataan. Halkaan waxaad ka garanaysaa xiqdiga iyo xasadka iyo maarata wargamaarkiyo inay markaa ay lidul xubbi ay tahay, kalgacaylkii inay kasoo horjeeda. Xataa taxaabu. Awalaa adullukum, buu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wassalaam, ma idin tusiyaa, calaa shayin, shay korkii, idaa facaltumuuhu, shaygaa haddaad la timaadaan, shardigaasaa ku xidhan, idaa facaltumuuhu, shaygaas haddaad la timaadaan, taxaababtum, aada isjeclaanaysaan. Oo salaanta waa min asbaabi maxaba ayay keenaysa. Idaa facaltumuuhu taxaababtum. Afshuu, faafiya, assalaama, nabad, assalaama, salaanta, baynakum, dhexdiina faafiya, ayuu rasuulka calayhi salaatu wassalaam leeyahay. Kagu xiga haddaan qabanno oo 27, can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku qaala wuxuu yidhi: alsalawaatu alkhams, shanta salaadood, iyo waljumcatu jumco, waljumucatu jumco, ila aljumcati, jumco kale laga gaadho, iyo wa ramadaanun, Ramadaan, ilaa ramadaanin, Ramadaan kale laga gaadho, mukafiraatun, waxay dhaafayaan, maa baynahunna, wixii dunuubahe u dhexeeyey, ida jtunibat ilkabaa'iru, haddii laga dheeraado, laga fogaado, alkabaa'iru, dembiyada waaweyn. Rawaahu Muslim, xadiiska Muslim baa warinay. Xadiiskana rasuulka calayhi salatu salam wuxuu ku sheegayaa alsalawaatu alkhams, shanta salaadood oo markaa la tukado, salaadba salaada inta udhaxaysa, iyo waljumucatu ila aljumca, jumco kale ilaa jumco kale laga gaadho, wa ramadaanun ilaa Ramadaan, Ramadaan Ramadaan kale laga gaadho, mukafiraatun, inay u dhaafayso dunuubtii loogu dhaafayo, maa baynahunna, wixii u dhexeeyey oo salaadaha u dhexeeyey, jumcooyinka u dhexeeyey, Ramadaan ilaa Ramadaan u dhexeeyey. Wuxuu nabigu daba dhigay ida jtunibat ilkabaa'iru, haddii dembiyadii waaweynaa laga dheeraado. Rawaahu Muslim, kana Muslim baa weri. Marka xadiiska wuxuu tusinayaa dembiyada waaweyn in laga dheeraado, sida aayaddu ba ahayd: in tajtanibuu kabaa'ira maa tunahuna canhu nukafir cankum sayi'aatikum. Marka dembiyada waaweyn toobay leedihiin, waa zinadii iyo dilkii iyo maarata wixii lamid ah, ribadii iyo adunuub alkabaa'ir, dembiyada waaweyneed haddii laga dheeraado, inay markaa sakaa'irtii inta u dhaxaysa in qofka loo dhaafayo ayuu xadiisku tilmaamaya. Marka qofku marka inuu ku dadaalo asbaabtii marka qofka dembi dhaafka uu ku helayey ayuu tilmaamaya. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanayaa salaadaha shanta iyo jumcooyinka iyo ramadaanka labadaana oo min arkaani salaada, arkaanulislaam ka mid ah, salaadihii iyo ramadaankaba, inay markaa dembiyada qofka u dhaafayaan. Waa kii nabiga marka ninkii weydiiyey shanta arkaanu islaamka markuu weydiiyey, haddaana waxba ku darin janno ma galaya? Nacam buuhi, aflaxa in sadaqa, waa kuwii xadiiskii kala ahaa, aflaxa macnaha in sadaqa, hadduu ka run sheego. Ka ku xiga haddaan qabanno, can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu, Abaa Hurayra Allah ka raalli noqdo.
Ana rasuula Allahi sal allahu alayh wasalam, rasuulku qaala wuxuu ihi: afdalu siyaami, soom waxaa ugu fadli badan, bacda Ramadaana, Ramadaan kadib, shahrullaahi almuxaram, bisha Muxaram la yidhaahdo ee alle, shahrullaahi, bishii alle, almuxaramu ee muxaram ahayd. Waa sanadka muslimiinta bisha ugu horeysa. Marka soon la soomo ka gadaal waxaa ugu fadli badan shahrullahi almuxaram. Wa afdalu salaati, salaadna waxaa ugu fadli badan, bacda alfariidati, salaadihii faradkaah ee waajibkaah ee shantaa kadib ama ka gadaal, salaatuleyli, salaatuleylka ama qiyaamuleylka. Rawahu Muslim. Marka xadiiskana wuxuuna tusinayaa rasuulka caleyhi salatu salaam uu tilmaamay macnaha soon la soomo waxaa ugu fadli badan buu leeyahay Ramadaan marka laga tago bisha shahrullaahi almuxaramu, bisha Muxaram ee Soomaalidu macnaha ay zake u bilow ay tirahdeen bisha ugu horeysa ee zake macnaha oo zakada ay bixiyaan. Wa afdalu salaati, salaadna salaad, wa afdalu salaati, salaadna waxaa ugu fadli badan, bacda alfariidati, salaadihii shantaa ka gadaal, salaatuleyli, salaatuleyl, qiyaamu leylka. Maxaa yeelay qiyaamu leylku waxaa weeye tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wadamacan wamima razaqnahum yunfiquuna, ayadoo Ilahay lahaa weeyaan uu ko Ilahay saa lahaaye. Waxaa weeye riyaa iyo sumco iyo ayadaa ka dheer oo qof isagoo gurigiisa joogo intuu hurdadii macaan ka soo kacay, weysaystay, salaatuleyl u istaagay, qurfo qol ama qol mugdi ah u kacay, riyaa iyo sumco iyo way ka dheertay oo marka madanna ariyaa ayay ka fog tahay. Marka xadiiskana rawaahu Muslim. Ka ku xiga haddaan qabanno, can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu, Abaa Hurayra Allah ka raali noqdo, ana rasuula Allahi sal allahu alay wasalam, rasuul qaala wuxuu ihi: man qof taaba toobad keena qabla ka hor an tatluca ashamsu, qoraxdu intayn ka soo bixin ka hor, min magribihaa, galbeedkeeda, taaba allaahu, alla waa ka toobad aqbalayaa, calayhi korkiisa qofkaas. Rawaahu Muslim. Xadiiskana alimaam Muslim baa weriyey. Kan wuxuu ka hadlayaa oo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku sheegayaa towbadu inay furan tahay inta ka hor aynan ka soo bixin qoraxdu galbeedka, macnaha galbeedka ay u dhacdo intayn ka soo bixin. Oo calaamadii waaweyne tobankaa mar haddii la gaadho wey galbeedka inay qoraxdu intaynan ka soo bixin ka hor. Waxaa kaloo iyadana maarata ayadaha tilmaamayeen iyadana iyo xadiis kalena uu tilmaamayey qofka markay naftu kalxamaha timaado iyadana toobad laga aqbali mahayo mar hadday naftu kusoo uruurto. Haddaan ku celin, can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana rasuula Allahi sal alay wasalam, rasuul qaala wuxuu uhi: man taaba, qofka toobad keena, qabla an tatluca ashamsu, qoraxdu intaynan ka soo bixin, min magribihaa, galbeedkii ay u dhacaysay, taaba allaahu calayhi, alla korkiisa waa ka toobad aqbalayaa. Rawaahu Muslim. Xadiiska Muslim baa werini. Marka wuxuu xadiiskuna tusinayaa inii loo degdego toobada, maaragtay inuu qofku u dadaalo mar walboo dembi ka dhacana inuu toobad la yimaado. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara. Marka toobadii, yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi toobatan nasuuxa, iyo aayadihii lamidkaa wey. Xadiisku xiga haddaan qabanno, kii u dambeeyey caawa, can Abi Hurayrata radia allahu canhu, xadiiska 30, can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana rasuula Allahi sal alla alay wasalam, rasuulka qaal wuxuu yidhi: juzuu, gaabiya oo xiira, ashawaariba, shaarubaha iska xiira, wa arkhuu, sii daaya oo faraha ka qaada, allixya, garhka, wa arkhuu, faraha ka qaada, allixya, garhka, khaalifuu, khilaafa, almajuusa, mushrikiina khilaafa, kadalika alyahuud wannasaara iyagana khilaafa, khaalifu almajuus. Rawahu Muslim. Xadiiskan wuxuu ka hadlaya nabiga calayhi salaatu wasalaam dadka muslimiinta wuxuu ku marka ku amrayaa, ficlu amr wey, juzu macnaha juzu shawaarib, war shaarubaha, waa raggii, shaarubaha gaabiya oo iska xiira, wa arkhuu allixa, garhkana sii daaya, khaalifuu, khilaafa, almajuusa, majuus mushrikiin iyo wakeyrkood ba, alyahuud wanasaara. Xadiiska Muslim baa wariyey. Marka wuxuuna tusinayaa garhka in la sii daayo. Hadda marka dhaqankii gaaladii baaba ka dhigto, intay shaarubaha gaabiyaan baa wada aragteen kuwa ciyaaro garh weyn bay sii daysanayaanoo shaarubihii bay xiiranayaanoo iyagu fashion bayba ka dhigeenoo. Marka waabad aragtayba macnaha iyagiiba hadda waxaynu samaynay qof isleeda waa muslim ayaabad marka dambe markaad sii ogaato inuuna muslim ahayn ayaad arkaysaa. Marka waa sunnadii nabiga caleyhi salaatu wasalaamo garhka in faraha laga qaado oo aan la xiirin ayuu xadiisku tilmaamayaa. Culimmadana waa ka hadlaan oo qolo markaa waxay leeyihiin sida Cabdullahi bn Cumar oo kale waxaa laga wariyaa, kaana macnaha Cabdullahi Cumar wuxuu ahaa idaa kaana fi lxaji waalcumra, markuu xajkii cumrada uu jooga ayaa wuxuu samayn jiray bale garhka intuu qabto inta ka dheeraata ayuu jari jiray. Laakiin kaa waa ficlu Cabdullahi bni Cumare.
Nabigu calayhi salatu wasalaam garhka faraha ka qaadu yidhi, waana qurux iyo haybad iyo sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qofka markuu shaarbahan iska gaabiyo, garhkana uu sii daayo, waxa weeye waa zayi aad u wanaagsan. Taasuuna nabigu calayhi salaatu wasalaam wax walow wanaagsanna nabigu waa inagu baraarujiyey, wax waloo xunbaa nabigu calayhi salatu wasalaam waa inaga reebay, waa inaga nahiyey. Marka haddaan ku noqono, dib u soo bilowna xadiista kii 26 baynu ka bilownay. Can Abi Hurayrata radia Allahu tacaala canhu, Abaa Hurayra waxaa laga yidhi ana rasuula Allahi sal alay wasalam rasuul qaala wuxuu yihi: laa tadkhuluu, ma gelaysaan, aljannata, janno ma gelaysaan, xataa tu'minuu, ilaa aad ka rumaysaan oo iimaan layska helo. Iimaan haddii la waayo dukhuul janna ma jirto. Walaa tu'minuu, ma rumaynaysaan, xataa taxaabu, ilaa iska jeclaataan. Awalaa adullukum, war ma idin tusiyaa, calaa shayin, shay korkii, idaa facaltumuuhu, shaygaa haddaad samaysaan ood yeeshaan ood la timaadaan, taxaababtum, aad isjeclaanaysaan. Afshuu, faafiya, assalaama, salaan, baynakum, dhexdiina. Rawaahu Muslim. Waidaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu bixasana minhaa urduha wey. Xadiiska 27, can Abi Hurayrata radia Allahu canhu, Abaa Hurayra Allah ka noqdo, ana rasuula Allahi sal alay slam rasuul qaal wuxuu uhi: alsalawaatu alkhamsu, shanta salaadood, iyo waljumucatu ila aljumca, jumco laga tago ilaa jumco kale laga gaadho, iyo waramadaanu, Ramadaan laga tago ilaa Ramadaan, Ramadaanka kale laga gaadho, mukafiraatun, waxaynii dhaafi, maa baynahunna, wixii u dhexeeyo dunuubaha, ida jtunibat ilkabaa'iru, dembiyadii waaweynaa haddii laga dheeraado, saqaa'irtii baa la dhaafi. Culimada qaar yidhi dembiyada waaweynna waa lagu dhaafi bay jiraa, laakiin shuruudu tawba ayaa loo baahan yahay. Rawaahu Muslim. 28, can Abi Hurayrata radi Allahu tacaala canhu ana rasuula Allahi sal alay wasalam rasuul qaal wuxuu ihi: afdalu siyaami, soom waxaa ugu fadli badan, bacda Ramadaana, Ramadaan kadib, shahrullaahi, bishii Alle, almuxaramu, ee muxaram ahayd. Wa afdalu salaati, salaadna waxaa ugu fadli badan, bacda alfariidati, salaadaha shantaa kadib ama ka gadaal, salaatu leyli, salaatu leyl wa qiyaamu leyl. Rawaahu Muslim. 29, can Abi Hurayrata radi Allahu tacaala canhu ana rasuula Allahi sal alay wasalam rasuul qaal wuxuu uhi: man taaba, qofka toobad keena, qabla an tatluca ashamsu, qoraxdu intayn ka soo bixin, min maqribihaa, galbeedka intayn ka soo bixin, taaba Allaahu, alla waa ka toobad aqbalayaa, calayhi, qofkaa korkiisa. Rawaahu Muslim, xadiiska Muslim baa wariyey. Xadiiska 30 ee inoogu dambeeya, can Abi Hurayrata radi Allahu tacaala canhu ana rasuula Allahi sal alay wasalam rasuulku qaal wuxuu yihi: juzuu, gaabiya, ashawaariba, shaarubaha, wa arkhuu, sii daaya, allixa, garhkana sii daaya, khaalifuu, khilaafa, almajuusa, majuus. Rawaahu Muslim. Kuwaaba hadda shaarubaha ku tartamo, waxaa arkaysaa meelaha qaarkood tartan baaba loo qabtaa gaalada, waxaa arkay iyagoo shaaruba waaweyn oo lagu leeyahay waa lagu tartami, walciyaadu billah. Xadiiskan Muslim baa wariyey. Halkaasaan ku dul istaagaynaa. Wajazaakum Allahu xusna istimaacikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.